Ismadii la afduubay ayay soo saareen. Ma socon karaya, wuxuu noqonayaa fashilkii SSC hore ugu yimi, Khaatimo hore ugu yimi, 30kii sanee hore Dhulbahanta soo fashilmay oo kale inuu dib u fashilmay noqonaysaa haddaana wax iska bedelin oo garowshiya ka bixin isimadu gafka ka dhacay, caruurtoodana aanay u caqli celin oo ceshanin. Wax socon karaya meel la gaaraya ma jirto. Aniga Laascanood baa ka yimi hadda maanta oo kale, saaka safar baan soo ahaa. Kantaroolka Garoowe ee aan cashuur lay weydiin jirin, ee gaarigayga lagu baari jirin, ee SSC Khaatumo markaan idhahda aan soo gelayo, waa lay baadhay, cashuur baa lay weydiiyey. Waa waxa ugu yar dekadaha noo furnaa oo aanu raashinka, qalabka ciidanka, gaadiidka, daawooyinka, wax walba kala soo degin. Cid cashuur laga qaadisa ma jirto. Awood intaa leeg aanu ugu babac dhigi karno maanta inaanu maamul goboleed saa ku kala boodno oo cashuur bixiyaal noqono oo ciidanka iyaga ku filaano oo dhinac walba difaaca ku filaano oo dhinac walba iskaga filaanaana meesha ma taalo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu go'aankan qaato isagoon ka buuxsan oo siyaasiyan eegin in la qasbay niman ganacsataa oo dana siyaasadeed oo gaara leh, qaybtood Puntland u calaysan tahay, ku toojalgareynaya inay Puntland madaxweyne ka helaan. Maxaa sheegaa, saami qaybsiga reeraha ku dagaalamayay baa lacag ku bixiyey in xildhibaanadu firdhiyo ku hagdadaan, mooshin baanu kaa keenaynaa haddii aadan raacin go'aanka afduuban aanu keennay. Saasuna ku qasbanaayo dadka ku raacay. Tusaale kuu tusayaaba, dadkii maamulka ku jiray ee la rabay siyaasadda inay jiheeyaan oo dadka runta u sheegaan shacabka ah ayaa kicinayay dadka oo lahaa xabaalaha intay tagaan, "Shuhaadooy, dhiiggiinni been baa laga dhigay, shuhaadooy, dhiiggiinni baa la gatay." Kacdoonkii Somaliland lagu saaray miduu eeg bay ka shaqaynayeen in Puntland lagu saaro. Foolxumada iyo madaxa ay keentana waa la ogaan doonaa hadda, cidda dhexasan doontaa waa iyaga. Annagu waxaan nahay maamul curdina oo aan weliba weli dhammaystirnayn shuruudihii maamul goboleed u dhammaystirnayn. Sanaag oo kale hadda cidda majority ka ah ee deegaanka ka ah waa Warsangeli walaalahayo. Inaanu u tagno, wadahadal lagu tagno, qancino, wax isla ogolaano si maamulkii SSC shuruudihiisi u buuxiyo. Keliya maaha Warsangeli ciddaan u baahanay, Isaaq aanu istirayno qayb ka mida ayaa SSC deegaanka ah oo ay tahay inaanu helno si shuruudihii maamul goboleed aanu u buuxino. Taasi ma ay dhicin, mana suurtoobin. Annagoo dekad hayn, dhaqaale hayn, bajad fadhiyo hayn, 10,000 oo ciidan maanta difaaca SSC ku jiraan, kaabka keliyaanu haysanay ama ciddana kabaysana ay Puntland ahay. Go'aan degdega oo afduuba oo aan caqli ka talin oo ismadii la afduubay ayay soo saareen. Ma socon karaya, wuxuu noqonayaa fashilkii SSC hore ugu yimi, Khaatimo hore ugu yimi, 30kii sanee hore Dhulbahanta soo fashilmay oo kale inuu dib u fashilmay noqonaysaa haddaana wax iska bedelin oo garowshiya ka bixin isimadu gafka ka dhacay, caruurtoodana aanay u caqli celin oo ceshanin. Wax socon karaya meel la gaaraya ma jirto. Aniga Laascanood baa ka yimi hadda maanta oo kale, saaka safar baan soo ahaa. Kantaroolka Garoowe ee aan cashuur lay weydiin jirin, ee gaarigayga lagu baari jirin, ee SSC Khaatumo markaan idhahda aan soo gelayo, waa lay baadhay, cashuur baa lay weydiiyey. Waa waxa ugu yar dekadaha noo furnaa oo aanu raashinka, qalabka ciidanka, gaadiidka, daawooyinka, wax walba kala soo degin. Cid cashuur laga qaadisa ma jirto. Awood intaa leeg aanu ugu babac dhigi karno maanta inaanu maamul goboleed saa ku kala boodno oo cashuur bixiyaal noqono oo ciidanka iyaga ku filaano oo dhinac walba difaaca ku filaano oo dhinac walba iskaga filaanaana meesha ma taalo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu go'aankan qaato isagoon ka buuxsan oo siyaasiyan eegin in la qasbay niman ganacsataa oo dana siyaasadeed oo gaara leh, qaybtood Puntland u calaysan tahay, ku toojalgareynaya inay Puntland madaxweyne ka helaan. Maxaa sheegaa, saami qaybsiga reeraha ku dagaalamayay baa lacag ku bixiyey in xildhibaanadu firdhiyo ku hagdadaan, mooshin baanu kaa keenaynaa haddii aadan raacin go'aanka afduuban aanu keennay. Saasuna ku qasbanaayo dadka ku raacay. Tusaale kuu tusayaaba, dadkii maamulka ku jiray ee la rabay siyaasadda inay jiheeyaan oo dadka runta u sheegaan shacabka ah ayaa kicinayay dadka oo lahaa xabaalaha intay tagaan, "Shuhaadooy, dhiiggiinni been baa laga dhigay, shuhaadooy, dhiiggiinni baa la gatay." Kacdoonkii Somaliland lagu saaray miduu eeg bay ka shaqaynayeen in Puntland lagu saaro. Foolxumada iyo madaxa ay keentana waa la ogaan doonaa hadda, cidda dhexasan doontaa waa iyaga. Annagu waxaan nahay maamul curdina oo aan weliba weli dhammaystirnayn shuruudihii maamul goboleed u dhammaystirnayn. Sanaag oo kale hadda cidda majority ka ah ee deegaanka ka ah waa Warsangeli walaalahayo. Inaanu u tagno, wadahadal lagu tagno, qancino, wax isla ogolaano si maamulkii SSC shuruudihiisi u buuxiyo. Keliya maaha Warsangeli ciddaan u baahanay, Isaaq aanu istirayno qayb ka mida ayaa SSC deegaanka ah oo ay tahay inaanu helno si shuruudihii maamul goboleed aanu u buuxino. Taasi ma ay dhicin, mana suurtoobin. Annagoo dekad hayn, dhaqaale hayn, bajad fadhiyo hayn, 10,000 oo ciidan maanta difaaca SSC ku jiraan, kaabka keliyaanu haysanay ama ciddana kabaysana ay Puntland ahay.
Go'aan degdega oo afduuba oo aan caqli ka talin oo ismadii la afduubay ayay soo saareen. Ma socon karaya, wuxuu noqonayaa fashilkii SSC hore ugu yimi, Khaatimo hore ugu yimi, 30kii sanee hore ee Dhulbahanta soo fashilmay oo kale inuu dib u fashilmay noqonaysaa haddaana wax iska bedelin oo garowshiya ka bixin isimadu gafka ka dhacay, caruurtoodana aanay u caqli celin oo ceshanin. Wax socon karaya meel la gaaraya ma jirto. Aniga Laascanood baa ka yimi hadda maanta oo kale, saaka safar baan soo ahaa. Kantaroolka Garoowe ee aan cashuur lay weydiin jirin, ee gaarigayga lagu baari jirin, ee SSC Khaatumo markaan idhahda aan soo gelayo, waa lay baadhay, cashuur baa lay weydiiyey. Waa waxa ugu yar dekadaha noo furnaa oo aanu raashinka, qalabka ciidanka, gaadiidka, daawooyinka, wax walba kala soo degin, cid cashuur laga qaadisa ma jirto. Awood intaa leeg aanu ugu babac dhigi karno maanta inaanu maamul goboleed saa ku kala boodno oo cashuur bixiyaal noqono oo ciidanka iyaga ku filaano oo dhinac walba difaaca ku filaano oo dhinac walba iskaga filaanaana meesha ma taalo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu go'aankan qaato isagoon ka buuxsan oo siyaasiyan eegin in la qasbay niman ganacsataa oo dana siyaasadeed oo gaara leh, qaybtood Puntland u calaysan tahay, ku toojalgareynaya inay Puntland madaxweyne ka helaan. Maxaa sheegaa, saami qaybsiga reeraha ku dagaalamayay baa lacag ku bixiyey in xildhibaanadu firdhiyo ku hagdadaan, mooshin baanu kaa keenaynaa haddii aadan raacin go'aanka afduuban aanu keennay. Saasuna ku qasbanaayo dadka ku raacay. Tusaale kuu tusayaaba, dadkii maamulka ku jiray ee la rabay siyaasadda inay jiheeyaan oo dadka runta u sheegaan shacabka ah ayaa kicinayay dadka oo lahaa xabaalaha intay tagaan, "Shuhaadooy, dhiiggiinni been baa laga dhigay, shuhaadoy, dhiiggiinni baa la gatay." Kacdoonkii Somaliland lagu saaray miduu eeg bay ka shaqaynayeen in Puntland lagu saaro. Foolxumada iyo madaxa ay keentana waa la ogaan doonaa hadda, cidda dhexasan doontaa waa iyaga. Annagu waxaan nahay maamul curdina oo aan weliba weli dhammaystirnayn shuruudihii maamul goboleed u dhammaystirnayn. Sanaag oo kale hadda cidda majority ka ah ee deegaanka ka ah waa Warsangeli walaalahayo. Inaanu u tagno, wadahadal lagu tagno, qancino, wax isla ogolaano si maamulkii SSC shuruudihiisi u buuxiyo. Keliya maaha Warsangeli ciddaan u baahanay, Isaaq aanu istirayno qayb ka mida ayaa SSC deegaanka ah oo ay tahay inaanu helno si shuruudihii maamul goboleed aanu u buuxino. Taasi ma ay dhicin, mana suurtoobin. Annagoo dekad hayn, dhaqaale hayn, bajad fadhiyo hayn, 10,000 oo ciidan maanta difaaca SSC ku jiraan, kaabka keliyaanu haysanay ama ciddana kabaysana ay Puntland ahay. Go'aan degdega oo afduuba oo aan caqli ka talin oo ismadii la afduubay ayay soo saareen. Ma socon karaya, wuxuu noqonayaa fashilkii SSC hore ugu yimi, Khaatimo hore ugu yimi, 30kii sanee hore ee Dhulbahanta soo fashilmay oo kale inuu dib u fashilmay noqonaysaa haddaana wax iska bedelin oo garowshiya ka bixin isimadu gafka ka dhacay, caruurtoodana aanay u caqli celin oo ceshanin. Wax socon karaya meel la gaaraya ma jirto. Aniga Laascanood baa ka yimi hadda maanta oo kale, saaka safar baan soo ahaa. Kantaroolka Garoowe ee aan cashuur lay weydiin jirin, ee gaarigayga lagu baari jirin, ee SSC Khaatumo markaan idhahda aan soo gelayo, waa lay baadhay, cashuur baa lay weydiiyey. Waa waxa ugu yar dekadaha noo furnaa oo aanu raashinka, qalabka ciidanka, gaadiidka, daawooyinka, wax walba kala soo degin, cid cashuur laga qaadisa ma jirto. Awood intaa leeg aanu ugu babac dhigi karno maanta inaanu maamul goboleed saa ku kala boodno oo cashuur bixiyaal noqono oo ciidanka iyaga ku filaano oo dhinac walba difaaca ku filaano oo dhinac walba iskaga filaanaana meesha ma taalo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu go'aankan qaato isagoon ka buuxsan oo siyaasiyan eegin in la qasbay niman ganacsataa oo dana siyaasadeed oo gaara leh, qaybtood Puntland u calaysan tahay, ku toojalgareynaya inay Puntland madaxweyne ka helaan. Maxaa sheegaa, saami qaybsiga reeraha ku dagaalamayay baa lacag ku bixiyey in xildhibaanadu firdhiyo ku hagdadaan, mooshin baanu kaa keenaynaa haddii aadan raacin go'aanka afduuban aanu keennay. Saasuna ku qasbanaayo dadka ku raacay. Tusaale kuu tusayaaba, dadkii maamulka ku jiray ee la rabay siyaasadda inay jiheeyaan oo dadka runta u sheegaan shacabka ah ayaa kicinayay dadka oo lahaa xabaalaha intay tagaan, "Shuhaadooy, dhiiggiinni been baa laga dhigay, shuhaadoy, dhiiggiinni baa la gatay." Kacdoonkii Somaliland lagu saaray miduu eeg bay ka shaqaynayeen in Puntland lagu saaro. Foolxumada iyo madaxa ay keentana waa la ogaan doonaa hadda, cidda dhexasan doontaa waa iyaga. Annagu waxaan nahay maamul curdina oo aan weliba weli dhammaystirnayn shuruudihii maamul goboleed u dhammaystirnayn. Sanaag oo kale hadda cidda majority ka ah ee deegaanka ka ah waa Warsangeli walaalahayo. Inaanu u tagno, wadahadal lagu tagno, qancino, wax isla ogolaano si maamulkii SSC shuruudihiisi u buuxiyo. Keliya maaha Warsangeli ciddaan u baahanay, Isaaq aanu istirayno qayb ka mida ayaa SSC deegaanka ah oo ay tahay inaanu helno si shuruudihii maamul goboleed aanu u buuxino. Taasi ma ay dhicin, mana suurtoobin. Annagoo dekad hayn, dhaqaale hayn, bajad fadhiyo hayn, 10,000 oo ciidan maanta difaaca SSC ku jiraan, Kaabka keliyaanu haysanay ama ciddana kabaysana ay Puntland ahay. Go'aan degdega oo afduuba oo aan caqli ka talin oo ismadii la afduubay ayay soo saareen. Ma socon karaya, wuxuu noqonayaa fashilkii SSC hore ugu yimi, Khaatimo hore ugu yimi, 30kii sanee hore ee Dhulbahanta soo fashilmay oo kale inuu dib u fashilmay noqonaysaa haddaana wax iska bedelin oo garowshiya ka bixin isimadu gafka ka dhacay, carruurtoodana aanay u caqli celin oo ceshanin. Wax socon karaya meel la gaaraya ma jirto. Aniga Laascaanood baan ka yimi hadda maanta oo kale, saaka safar baan soo ahaa. Kantaroolka Garoowe ee aan cashuur la weydiin jirin, ee gaarigayga lagu baari jirin, ee SSC Khaatumo markaan idhahda aan soo gelayo, waa lay baadhay, cashuur baa lay weydiiyey. Waa waxa ugu yar dekadaha noo furnaa oo aanu raashinka, qalabka ciidanka, gaadiidka, daawooyinka, wax walba kala soo degin, cid cashuur laga qaadisa ma jirto. Awood intaa leeg aan ugu babac dhigi karno maanta inaanu maamul goboleed saa ku kala boodno oo cashuur bixiyaal noqono oo ciidanka iyaga ku filaano oo dhinac walba difaaca ku filaano oo dhinac walba iskaga filaanaana meesha ma taalo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu go'aankan qaato isagoon ka buuxsan oo siyaasiyan eegin in la qasbay niman ganacsataa oo dana siyaasadeed oo gaara leh, qaybtood Puntland u calaysan tahay, ku toojalgareynaya inay Puntland madaxweyne ka helaan. Maxaa sheegaa, saami qaybsiga reeraha ku dagaalamayay baa lacag ku bixiyey in xildhibaanadu firdhiyo ku hagdadaan, mooshin baanu kaa keenaynaa haddii aadan raacin go'aanka afduuban aanu keennay. Saasuna ku qasbanaayo dadka ku raacay. Tusaale kuu tusayaaba, dadkii maamulka ku jiray ee la rabay siyaasadda inay jiheeyaan oo dadka runta u sheegaan shacabka ah ayaa kicinayay dadka oo lahaa xabaalaha intay tagaan, "Shuhaadooy, dhiiggiinni been baa laga dhigay, shuhaadooy, dhiiggiinni baa la gatay." Kacdoonkii Somaliland lagu saaray miduu eeg bay ka shaqaynayeen in Puntland lagu saaro. Foolxumada iyo madaxa ay keentana waa la ogaan doonaa hadda, cidda dhexasan doontaa waa iyaga. Annagu waxaan nahay maamul curdina oo aan weliba weli dhammaystirnayn shuruudihii maamul goboleed u dhammaystirnayn. Sanaag oo kale hadda cidda majority ka ah ee deegaanka ka ah waa Warsangeli walaalahayo. Inaanu u tagno, wadahadal lagu tagno, qancino, wax isla ogolaano si maamulkii SSC shuruudihiisi u buuxiyo. Keliya maaha Warsangeli ciddaan u baahanay, Isaaq aanu istirayno qayb ka mida ayaa SSC deegaanka ah oo ay tahay inaanu helno si shuruudihii maamul goboleed aanu u buuxino. Taasi ma ay dhicin mana suurtoobin annagoo dekad hayn, dhaqaale hayn, bajad fadhiyo hayn, 10,000 oo ciidan maanta difaaca SSC ku jiraan. Kaabka keliyaanu haysanay ama ciddana kabaysana ay Puntland ahay. Go'aan degdega oo afduuba oo aan caqli ka talin oo ismadii la afduubay ayay soo saareen. Ma socon karaya, wuxuu noqonayaa fashilkii SSC hore ugu yimi, Khaatimo hore ugu yimi, 30kii sanee hore ee Dhulbahanta soo fashilmay oo kale inuu dib u fashilmay noqonaysaa haddaana wax iska bedelin oo garowshiya ka bixin isimadu gafka ka dhacay, carruurtoodana aanay u caqli celin oo ceshanin. Wax socon karaya meel la gaaraya ma jirto. Aniga Laascaanood baan ka yimi hadda maanta oo kale, saaka safar baan soo ahaa. Kantaroolka Garoowe ee aan cashuur la weydiin jirin, ee gaarigayga lagu baari jirin, ee SSC Khaatumo markaan idhahda aan soo gelayo, waa lay baadhay, cashuur baa lay weydiiyey. Waa waxa ugu yar dekadaha noo furnaa oo aanu raashinka, qalabka ciidanka, gaadiidka, daawooyinka, wax walba kala soo degin, cid cashuur laga qaadisa ma jirto. Awood intaa leeg aan ugu babac dhigi karno maanta inaanu maamul goboleed saa ku kala boodno oo cashuur bixiyaal noqono oo ciidanka iyaga ku filaano oo dhinac walba difaaca ku filaano oo dhinac walba iskaga filaanaana meesha ma taalo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu go'aankan qaato isagoon ka buuxsan oo siyaasiyan eegin in la qasbay niman ganacsataa oo dana siyaasadeed oo gaara leh, qaybtood Puntland u calaysan tahay, ku toojalgareynaya inay Puntland madaxweyne ka helaan. Maxaa sheegaa, saami qaybsiga reeraha ku dagaalamayay baa lacag ku bixiyey in xildhibaanadu firdhiyo ku hagdadaan, mooshin baanu kaa keenaynaa haddii aadan raacin go'aanka afduuban aanu keennay. Saasuna ku qasbanaayo dadka ku raacay. Tusaale kuu tusayaaba, dadkii maamulka ku jiray ee la rabay siyaasadda inay jiheeyaan oo dadka runta u sheegaan shacabka ah ayaa kicinayay dadka oo lahaa xabaalaha intay tagaan, "Shuhaadooy, dhiiggiinni been baa laga dhigay, shuhaadooy, dhiiggiinni baa la gatay." Kacdoonkii Somaliland lagu saaray miduu eeg bay ka shaqaynayeen in Puntland lagu saaro. Foolxumada iyo madaxa ay keentana waa la ogaan doonaa hadda, cidda dhexasan doontaa waa iyaga. Annagu waxaan nahay maamul curdina oo aan weliba weli dhammaystirnayn shuruudihii maamul goboleed u dhammaystirnayn. Sanaag oo kale hadda cidda majority ka ah ee deegaanka ka ah waa Warsangeli walaalahayo. Inaanu u tagno, wadahadal lagu tagno, qancino, wax isla ogolaano si maamulkii SSC shuruudihiisi u buuxiyo. Keliya maaha Warsangeli ciddaan u baahanay, Isaaq aanu istirayno qayb ka mida ayaa SSC deegaanka ah oo ay tahay inaanu helno si shuruudihii maamul goboleed aanu u buuxino. Taasi ma ay dhicin mana suurtoobin annagoo dekad hayn, dhaqaale hayn, bajad fadhiyo hayn.
10,000 oo ciidan maanta difaaca SSC ku jiraan, kaabka keliyaanu haysanay ama ciddana kabaysana ay Puntland ahay. Go'aan degdega oo afduuba oo aan caqli ka talin oo ismadii la afduubay ayay soo saareen. Ma socon karaya, wuxuu noqonayaa fashilkii SSC hore ugu yimi, Khaatimo hore ugu yimi, 30kii sanee hore ee Dhulbahanta soo fashilmay oo kale inuu dib u fashilmay noqonaysaa haddaana wax iska bedelin oo garowshiya ka bixin isimadu gafka ka dhacay, caruurtoodana aanay u caqli celin oo ceshanin. Wax socon karaya meel la gaaraya ma jirto. Aniga Laascanood baan ka yimi hadda maanta oo kale, saaka safar baan soo ahaa. Kantaroolka Garoowe ee aan cashuur lay weydiin jirin, ee gaarigayga lagu baari jirin, ee SSC Khaatumo markaan idhahda aan soo gelayo, waa lay baadhay, cashuur baa lay weydiiyey. Waa waxa ugu yar dekadaha noo furnaa oo aanu raashinka, qalabka ciidanka, gaadiidka, daawooyinka, wax walba kala soo degin, cid cashuur laga qaadisa ma jirto. Awood intaa leeg aanu ugu babac dhigi karno maanta inaanu maamul goboleed saa ku kala boodno oo cashuur bixiyaal noqono oo ciidanka iyaga ku filaano oo dhinac walba difaaca ku filaano oo dhinac walba iskaga filaanaana meesha ma taalo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu go'aankan qaato isagoon ka buuxsan oo siyaasiyan eegin in la qasbay niman ganacsataa oo dana siyaasadeed oo gaara leh, qaybtood Puntland u calaysan tahay, ku toojalgareynaya inay Puntland madaxweyne ka helaan. Maxaa sheegaa, saami qaybsiga reeraha ku dagaalamayay baa lacag ku bixiyey in xildhibaanadu Firdhiyo ku hagdadaan, mooshin baanu kaa keenaynaa haddii aadan raacin go'aanka afduuban aanu keennay. Saasuna ku qasbanaayo dadka ku raacay. Tusaale kuu tusayaaba dadkii maamulka ku jiray ee la rabay siyaasadda inay jiheeyaan oo dadka runta u sheegaan shacabka ah ayaa kicinayay dadka oo lahaa xabaalaha intay tagaan, "Shuhaadooy, dhiiggiinni been baa laga dhigay, shuhaadooy, dhiiggiinni baa la gatay." Kacdoonkii Somaliland lagu saaray miduu eeg bay ka shaqaynayeen in Puntland lagu saaro. Foolxumada iyo madaxa ay keentana waa la ogaan doonaa hadda, cidda dhexasan doontaa waa iyaga. Annagu waxaan nahay maamul curdina oo aan weliba weli dhammaystirnayn shuruudihii maamul goboleed u dhammaystirnayn. Sanaag oo kale hadda cidda majority ka ah ee deegaanka ka ah waa Warsangeli walaalahayo. Inaanu u tagno, wadahadal lagu tagno, qancino, wax isla ogolaano si maamulkii SSC shuruudihiisi u buuxiyo. Keliya maaha Warsangeli ciddaan u baahanay, Isaaq aanu istirayno qayb ka mida ayaa SSC deegaanka ah oo ay tahay inaanu helno si shuruudihii maamul goboleed aanu u buuxino. Taasi ma ay dhicin, mana suurtoobin annagoo dekad hayn, dhaqaale hayn, bajad fadhiyo hayn, 10,000 oo ciidan maanta difaaca SSC ku jiraan. Kaabka keliyaanu haysanay ama ciddana kabaysana ay Puntland ahay. Go'aan degdega oo afduuba oo aan caqli ka talin oo ismadii la afduubay ayay soo saareen. Ma socon karaya, wuxuu noqonayaa fashilkii SSC hore ugu yimi, Khaatimo hore ugu yimi, 30kii sanee hore ee Dhulbahanta soo fashilmay oo kale inuu dib u fashilmay noqonaysaa haddaana wax iska bedelin oo garowshiya ka bixin isimadu gafka ka dhacay, caruurtoodana aanay u caqli celin oo ceshanin. Wax socon karaya meel la gaaraya ma.